Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa taageero u muujiyey heshiisyada ay xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale jawaabta ay xukuumadda Somaliland ka bixisay hadalkii ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ku aadanaa heshiisyada iyo maalgashiyada Somaliland. Waxaanay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ay sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaameen faragelinta iyo dibindaabyada ay xukuumadda Soomaaliya ku hayso shacbiga Somaliland. Waxaana ay sheegeen islamarkaana ka warrameen dhibaatooyinkii ay shacbiga Somaliland u geysatay dowladdii kalitaliska ahayd ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa la yidhi maroodigu takartiisa ma arkee taa xaggaa kaluu ifiyaa, gudaheeda ha ka sheekaysa Xamar. Tii hore ee nagu dhacday baannu xasuusannahay. Maanta ma aqbalayno wax Somaliland farageliya. Kii soo farageliyana wuu ka shallaynayaa. Adduun weynaha dawlad alle dawladdaannu doonnaa baannu la xidhanaynaa. Dawlad alle dawladdaannu doonno bibiweel maxaa loo raadsan? Maxaa hebel Etoobiyaannu siinaynaa, sidii ninka horooday Jabuuti baannu siinaynaa, Ingiriis baannu u yeedhaynaa.
Dal lagu kaftami karo maaha, dal tegey weeye. Ninkii la haysto ee isaga qarbigu haysto ha ka sheekeeya gudihiisa. Way socotay Somaliland dhibba walla waxaan u arkaa dad waxay taraya ee dad ixmanaya uma arko.
Waanaynu ku soo hungownay 1991-kii ayaynu halgan dheer aynu gallay kala soo noqonnay. Markaa ma jirto midnimo Soomaaliyeed. Innagu Somaliland baynu nahay. Soomaaliyana waa qalad inay tidhaahdo Somaliland arrimaheedana soo faragelinaynaa. Waxaannu leenahay Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanu leenahay ka daa faragelinta Somaliland. Maha Somaliland meel la farageliyo, waa dal ah jira maanta aqoonsi raadinaya. Soomaaliyana waxaanu ka doonaynaa oo keliya aqoonsi baanu ka doonaynaa.
Maxaase qabaayuun in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya yahay un dee nin iska hadlay oo waxa weeyaan hadalkiisa aan xaqiiqada ku salayn, waayo DP World iyo Somaliland iminka muddo sanado ka badan ayay heshiiska ku wada jiraan. Wax cusuba maanta maaha, balse waxaa laga yaabaa in arrimo kale hadalkiisa dabada ka riixayaan, waana wax iska soo bixi doona oo Somalilandna dee ka jawaabi doonta. Xukuumadduna way ka jawaabtay, shacab ahaana annagu xukuumadda annaga dee xukunkii bay haysaa, waa loo daba fadhiyaa go'aamaday gaadhayso.
Adar dee qalad baan u arkaa. Soomaaliya waxa ku salliday Somaliland ay daba socoto waaba la yaabdee. Xaasidnimadan ay ku waddo, waxaa qarax iyo balaayo iyo wax ku dhacaya waa xaasidnimada Somaliland ay dee kula dhaqmayaan. Waxaanu leenahay Soomaaliya faraha nagala baxeen. Wixii hore dhacay waa la ogaa, caalamkuna waa ogaa, Ilaahay iyo dadkiisuna waa ogaa. Hadday faraha nagala bixi waayaan, wallaahi Farmaajo godkiisaan ugu imanaynaa iyo kaarimaha dibadda sheeganaya waxba. Faraha nagala baxeen adeer.
Waxaa la yidhi xadiis nabiga abar salawaatullahi salaamu caleyh wuxuu ahaa: qofka aad jeceshahay waxaad la jeclaataa khayrka la jeclow. Marka waxa weeye Soomaaliya waxaad mooddaa inayna inala jeclayn wixii wanaaga aynu ku tallaabsanayso Somaliland ee horumara. Annagu waxaanu ka jecel dadka shacabka ee Soomaaliyeed, waxaanu doonaynaa in ay horumar gaaraan, Ilaahay dhibaatada ka ilaaliyo, waa u ducaynaa. Marka waxaanu jecel lahay walaalahay maadaama la heshiin waaye oo muddo dheer ilaa 60-kii intaasoo dowladood ay fashilmeen aan nahay, wixii horumar aan ku tallaabsanaynana inay nagu tabooraan oo nagu taageeraan, iyana inay qadeeyaan oo Ilaahay qarax iyo masaa'ibka ka ilaaliyo.
DP World dowlad islaama oo walaalaheena oo na caawisa oo dhibaatada nagala xanuunsata weeyaan. Sida maantii dhoweyd COVID-19-kii oo kale, waa tii diyaarada soo duulisay ee keentay wax allaale wixii qalaba ee loo baahnaa iyo dawooyinka hortag wixii la isticmaalayay. Noomay soo duulin Muqdishi, waa walaalahayo, yagaba waanu u baahanay, may soo duulinin, waxba inagu ismaynaan tarin.
Waxa weeyaan Soomaaliyay, waxaa hadlay wasiirkiinii arrimaha dibadda ayaa hadlay. Wuxuu ku hadlay arrin aanaan annagu haddaannu nahay Somaliland aanaanu fadhiyin, li'annahu maxaa yeelay waxa weeyaan Somaliland waa dawlad caalamka ka mid ah, dawladahaasay la tartamaysa. Caalamka waxaa jira dawlado badan oo aan la aqoonsan. Haddaa isleedihiin lama aqoonsan ee Somaliland ku bahdila ee maxaan idhahday hadalladiinna, Somaliland way tagtay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.